Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa haddana maanta mar kale ku celiyey oo caayay dalka Soomaaliya. Trump maanta waxa uu Aqalka Cad, gaar ahaan Oval Officeka, uu kula kulmayey ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney. Arrimaha canshuuraha Trump uu kusoo rogayay, waxyaabahaasi ayay ka wada hadlayeen. Marka iyagoo Oval Officeka fadhiya ayaa su-aal la weydiiyey la xiriirtay xayiraadda dowladda Maraykanka saaran, maadaama dowladda Maraykanka shaqadeeda ay hakad ku jirto maalintii toddobaad maanta. Marka waxaa la weydiiyey xaggee wada hadalkii ay marayaan. Markaasi kadib wuxuu yidhi, ma u malaynaya xisbiga Dimuqraadiga inay wax hogaana leeyihiin. Qaar ka mid a xubnaha Dimuqraadiyiinta ayaa isoo wacaya, waxayna leeyihiin waxaan rabnaa inaan kula kulanno, magacyadoodana weligood maba aanan maqlinba. Marka xisbiga Dimuqraadigu wax hogaana maba lahan baa yidhi. Waxay soo xasuusinayaan Soomaaliya oo kale, macnaha dalka Soomaaliya wax hogaana ma lahan ayuu leeyahay. Haddana waxa uu sii leeyahay, ma ogtihiin dhowaan inaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya? Wax hogaanana ma lahanna wuu leeyahay, madaxweynihii Soomaaliyana waa la kulmou leeyahay. Marka shirkii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, shirkiisa ee bishii hore lagu soo gabagabay New York, ayaa way is salaameen. Madaxweynaha casho uu ku casuumay madaxdii ka qaybgelaysa Trump ayay isku salaameen, mana aysan wada kulmin. Marka haddana mar kale Ilhaan uu ku weeraray isla kulankii maanta. Uu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya markii aan la kulmay waxaan ku idhi waxaa jira qof Soomaali ah oo noo tilmaamaya ama noo sheegaya sidii aan waddankeenna aan u maamul lahayn, marka horey ma u wadan kartaa? Ilhaan uu kula jeedaa. Isaguna wuxuu ugu yidhi maya. Marka waxa uu leeyahay Soomaaliya hoggaan ma lahanna wuu leeyahay, madaxweynihii Soomaaliyana waa la kulmay ayuu leeyahay. Marka Trump afkiisa iyo dhegihiisa horta ma ismaqlaan. Isaga wixii afkiisa uu soo qabto ayuu iska sheegayaa. Marka bal wax yar ila daawada hadalkaas uu ku dhahaya Dimuqraadiyiintu wax hoggaana ma lahan oo hoggaan lala hadlo ma lahan. Dimuqraadiyiintuna iyaguna dhankooda waxay leeyihiin Trump wuuba diidan yahay in la kulmo oo laga wada hadlo sidii dowladda miisaaniyaddeeda loo meel mari lahaa, maadaama dowladdu maalintii toddobaad ay xiran tahay, wax wada hadala oo dib loogu furayana hadda aysan jirin. Islamarkaana isla hadalkaasi uu ku leeyahay Dimuqraadiyiinta maadaama aysan hoggaan lahayn waxay soo xasuusiyaan Soomaaliya, isagoo haddana dhahaya madaxweynihii Soomaaliya ayaan la kulmay. Wax yar ila daawada.
I just don't know if she ever has any power anymore. I look at your leadership. I don't know who to speak to. I'll tell you what, I'm getting calls from Democrats wanting to meet. I never even heard their names before, and they're claiming to be leaders. The Democrats have no leader. They remind me of Somalia, okay? You know? And I met the president of Somalia. I told him about the problem he's got. I said, "You have somebody from Somalia who's telling us how to run our country. She's from Somalia." He said, "Would you like to take her back?" He said, "No, I don't want her."
Marka sida muuqata ninkii Trump ahaa Ilhaan iyo Soomaaliya wuxuu noqday waxyaabo uu markuu wax xun sheegayo uu soo qaato ayay noqdeen. Stay tuned, waxyaabaha kale soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waxaan ognahay xalay in lagu dhawaaqay heshiis ay wada gaareen Israa'iil iyo jamaacada Xa'da. Magaceeda waad ogtihiin, inta badan baraha bulshada lagama ogolo. Heshiiskaasi oo ah wejigii koowaad ee heshiisyo la filayo in ay Gaza iyo weliba ka dhaqan galaan Israa'iil. Waxaa muhiimaddu ay tahay marka hore maxaabiista inay Xamaas ay soo dayso, kadibna sidoo kale Israa'iilna ay joojiso duqaynta iyo weliba weerarka ay Gaza, ciidamadeedana ay dib ula baxdo, gargaarka bini'aadanimadana loo ogolaado. Xalay Falastiin oo idil iyo weliba Daanta Galbeed dabaaldegyo kala duwan ayaa ka socday. Madaxweyne Trump waa kii shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay, weliba isagoo kulan ka qaybgelaya uu wasiirka arrimaha dibadda intuu u yimid Marco Rubio waraaq u dhiibay, kadibna dhegto wax ugu sheegay. Trumpna wax yar kadib uu bartiisa Truth Social ku soo qoray in jamaacada Xada iyo Israa'iil heshiis wada gaareen, islamarkaana waxa uu u mahad celiyey wadamadii ka qayb qaatay sida Qatar, Masar oo wadahadalka uu ka dhacayay, Turkiga, Sacuudiga, Urdun, wadamadaasi oo idil u mahad celiyey oo gacan ka geystay. Marka saaka isagoo kulan la yeelanaya golihiisa wasiirada ayaa Trump waxa uu ka dhawaajiyey in maxaabiista lasoo dayn doono Isniinta ama Talaadada midood. Waxauna sheegay isagu inuu tegi doono dalka Masar, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Qaahira. Waxaana la filayaa Sabtida inuu tago, inkastuuna waqtiga uusan sheegin Sabtida inuu tago. Waxa uu yidhi saxiixa heshiiska ayaan ka qayb geli doonaa. Waxaana uu sheegay in heshiiskan uu noqon doono mid nabad waarta ay uga dhalato Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi looma dad badan ma aysan malaysanayn in heshiiskan uu dhici karo, laakiin waxa uu mar kale ku faanay in uu horey toddoba dagaal usoo joojiyey, kana kii sideedaad uu yahay, islamarkaana uu ku adkaaday midka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, laakiin isagana Ay ku howlan yihiin, walow Trump ay u muuqata kaasi inuu gacan ka taagay. Waa kii dhowaan yidhi Ukraine waa inay soo ceshataa dhulkeeda, islamarkaana hubka waxaan u marinaynaa Yurub, Yurub waa inay kasii iibisaa dalkaasi Ukraine. Marka Trump isaga ayaa tegi doona Masar oo heshiiskaasi saxiixiisa ka qaybgeli doona, waxaana la filayaa Sabtida inuu tago. Marka hadda madaxweynaha wadanka Israa'iil waxaan arkaya dhahaya Trump waa in nabadda Nobel Peace Prize-ka la siiyo. Horey waa tii taageerayaashiisa ay u dhihi jireen waa in la siiya, maadaama intaasoo dagaal uu joojiyey, waa madaxweynaha nabadda. Haddana weliba waxa uu joojiyey jamaacada Xa'da iyo weliba Israa'iil dagaalkii u dhexeeyey oo 2 sano jirsaday 2 maalmood ka hor. Marka sida muuqata hadda wadahadalkaasi, inkastoo dhowr weji uu heshiisku noqon doono, hadda waxaa ugu horeyn doona Xamaas maxaabiista ay haysato, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, in ay soo dayso, kadibna Israa'iil ciidamadeeda ay kala baxdo Gaza, xabaddana ay joojiso, kadibna gargaarka loo ogolaado inuu galo. Markaasi kadib hubka dhigista jamaacada Xa'da iyo sidoo kalena maxaa laga yeelayaa Gaza. Arrimahaasi waa arrimo wadahadal ku jira. Jamaacada Xa'du ma dooneyso in loo gacan ajnabi ah Gaza la geliyo. Waxay tiri Falastiiniyiinta waa in lagu wareejiyaa. Israa'iilna maxaabiist fara badan ayay soo dayn doontaa. Haddaba Trump oo ka hadlayey in arrintaasi tegitaankiisa uu Masar tagayo iyo heshiiskaasi uu saxiixa ka qaybgalayo, maxaabiista xilliga lasoo daynaya isagoo ka hadlayay, waxa uu yidhi:
As you know, last night we reached a momentous breakthrough in the Middle East, something that people said was never going to be done. We ended the war in Gaza and really, on a much bigger basis, created peace. And I think it's going to be a lasting peace, hopefully an everlasting peace. Peace in the Middle East. We secured the release of all of the remaining hostages, and they should be released on Monday or Tuesday. Getting them is a complicated process. I'd rather not tell you what they have to do to get them. They're in places you don't want to be, but we are getting the hostages back on Tuesday, Monday or Tuesday, and that'll be a day of joy. I'm going to try and make a trip over. We're going to try and get over there, and we're working on the timing, the exact timing. We're going to go to Egypt, where we'll have a signing, an additional signing. We've already had a signing representing me, but we're going to have an official signing.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idiin soo gudbin doonaa, insha Allah. Stay tuned. Mahadsanideen.